الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool adduunka dacaladiisa, gaar ahaan kuwa degan waqooyiga Yurub, waxaa maamulka mowqica internetka ee Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, oo ah imaamkeena masjidka Towfiiq ee magaalada Oslo, dalkaasi Norway, ay idinku bishaaraynayaan in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idinku talagaleen duruuso kala duwan oo diini ah oo bishaasoo dhan socon doona, si toosana aad uga daawan doontaan, hadduu Eebba idmo, mowqica rasmiga ah ee Asheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo mowqica masjidka Towfiiq ee magaalada Oslo ee dalkaasi Norway. Duruusahaasi oo isugu jira su-aaliya jawaabo, muxaadarooyin, axkaamta soonka iyo sidoo kale sanadkan oo ay intaasi dheer tahay 15 jus oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo weliba shahaadooyin lagu bixin doono. Haddaba waxaan idinku bishaaraynaynaa khayrkaas faraha badan. Qof walboo muslimana loo baahan yahay bishaasi barakaysan ee Ramadaan inuu dhexda soo xirto, islamarkaana uu ka faa'iidaysto si cibaadadiisu ay ugu hagaagto. Waa insha Allah hawshaasi aadka isugu jirta ee faraha badan ee haddana loo baahan yahay qof walba inuu ka faa'iidaysto ayaan insha Allah idinku boorinaynaa. Jadwalka hortiina yaalla ayaad kaga bogan kartaan saacadaha iyo waqtiyada duruusahaasi ay galo walba soo geli doonaan, hadduu Eebba idmo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sheekheenna Sheekha Doctor Cali Maxamed Saalax iyo dhammaan walaalaha hawshan kala shaqeeya inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro, annagana uu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta kuna camal fala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.